Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Siciid Axmed Jibriil, ayaa waxba kama jiraan ku sheegay eedeymo ay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland u jeediyeen wasaaradda macdanta iyo tamarta. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Siciid Axmed Jibriil, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay in markii hore wasaaradda la isku odhan jiray wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta, hase ahaatee bishii Juun sanadkii 2013 loo qeybiyey labada wasaaradood ee khayraadka biyaha iyo macdanta iyo tamarta, islamarkaana dhammaan xafiisyadii gobolada iyo degmooyinka ay la wareegtay wasaaradda khayraadka biyaha, sidaasi daraaddeedna ay imika ku dadaalayaan kuna guda jiraan sidii loo howlgelin lahaa xafiisyada gobolada. Agaasimuhu waxa uu sheegay inaanay jirin wax musuq maasuq oo ka jira sistamka ay ku shaqeyso wasaaraddu, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Hore ee wasaaradda laba loo kala qaaday, dhammaan xafiisyadii gobollada iyo degmooyinka ay wasaaraddu ku lahayd in aan ku wareejino wasaaraddii biyaha, maadaama shaqada ka socotayba gobollada ay ahayd biyo, dhismayaal hadday tahay iyo shaqaalaha gobollada, inaan ku wareejinay wasaaraddii biyaha. Taasi waxay keentay wasaaraddu inay iska abaabusho halkan oo ay ku qaadatay sanadkii 2014-kii oo dhan inay abaabul ku jirto siday u dhisi lahayd, ay xafiisya uga furan lahayd gobollada. Intaa dabadeed markii aan wasaaradaha gobollada soo dhisnay, waaranaan bilownay inaan markii hore u diro. Kormeer buu wuxuu soo sameeyey auditorka guud ee dowladda, Maxamuud baa kormeer soo sameeyey. Markii kormeerkiisii uu soo dhammaystay ee uu soo arkay inaanan xafiis ku lahayn gobollada, ee uu arkay in muxuu ahaa shaqaalo tiro yari joogaan, waarankii ugu horreeyaan u tagnay Maxamuud wuxuu tale ku noogu soo jeediyey: war maadaama ninkan kuu joogaa gobolka aanu xafiisba lahayn, maadaama shaqaalo tiro badanoo aanay kuu joogin, talo ani waxaan ku jeedinayaa meel wax ku qortaba male ninkan, waa intaanan kombyuutarka u iibin, ila dhaqaala kombyuutar loogu iibiyaa iguma jirin aniga. Ayuu wuxuu igula taliyey: waxaad samaynaysaa hadirin waaran, meeluu ku qorta male, halkaasaaba corruption ka imanaya marka marba meel kale lagu qabto. Waxaad samaynaysaa halkan uga dir wixii kharash iyo mushaaharaad u dirayso. Sidaa ay xildhibaanadu sheegeen, wax musuq maasuqa, wax la lunsaday, hanti ummaddu ay leedahoo meel la mariyey ma jiraan.
Agaasimaha waaxda maamulka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Cabdirasaaq, oo ku wehelinayay shirkan jaraa'id, ayaa isna faahfaahin ka bixiyey sida ay u shaqeeyaan iyo qaabka ay u maamulaan hantida wasaaradda, waxaanu yidhi.
Marka aanu calculate garayno mushaharka gaar baa loo diraa. Qarashaadka kale lacag gaadhaysa 10,080,000 oo shilin ayaanu lixdii biloodba mar dirnaa, saddexdii bilood 10,080,000 oo shilin oo qarashaadka waa kirooyinkii qofkii, waxaan leeyahay waa laydhkii, internetkii, maxaa dhahday, kiniisadii, meelihii waashmanale iyo biyihii. Waa qarashaadkii caadiga ahayd ee ku bixi lahaa sabwaara in lagu bixiyo. Waxaanu ku dirnaa inta wasaaraddu soo qaado baanu already iyadoo hooseeda kale u dirnaa.